Muuqaalo sir ah oo laga helay ciidamada Somaliland oo diyaarinaya duulaan dagaal oo aad u xooggan ayaa la ogaaday in ay bilaabeen hal arrin in ay ka hortagaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa waxa ay damacsan yihiin ciidamada Somaliland iyo reer SSC oo sheegay in kaalmo ay u raadsan doonaan dhinaca Eritrea haddii ay dowladda Soomaaliya ka dhabeyn weyso ka hortagga waxa mar kale ay damacsan yihiin reer Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq dagaal oo xooggan oo ka socda dhulka SSC. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso, kusoo biir mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay wadaan diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan dhulka SSC oo mar kale ay isku dayayaan dadka reer SSC dhiigooda inay daadiyaan. Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaq ay la socdaan ciidamada SSC, waxaana ay ku doodayaan in mar kale dagaal gaadma ah ay ku soo qaadaan SSC Khaatumo si ay u helaan fursad aargoosi oo ka dhalata wixii ka dhacay 25-kii Agoosto dhulka SSC oo laga soo xoreeyey ciidamada Somaliland. Dagaalkaas oo loogu magacdaray Dhuumo Badane loogana qabtay ciidamada Somaliland saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan. Saraakiishana waxaa ugu weyn Faysal Cabdi Bootaan oo aagga 12aad u qaabilsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana dagaalkaas oo noqday lama arag lamana maqal oo ciidamada Somaliland jug xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidamada SSC Khaatumo waxaa la sheegay in ay heegan xooggan ku jiraan islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxa ay doonayaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland oo fahmay in aagga Guumeys aad loo adkeeyey ayaa waxa ay doonayaan dhinaca Buuhoodle inay kasoo weerar tagaan. Waxaana dhowr jeer maalmihii aynu kasoo gudubnay ka dhacay aagga Qorilugud dagaallo xooggan oo la fahamsan yahay in Somaliland ay ka dambeyso, ujeedaduna ay tahay qalalaase hor leh inay abuurto. Doorkan waxaa la sheegay inay bilaabeen arrin sir ah oo muuqaalo iyo sawirro laga soo helay muujinaysa in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan khatar xooggan oo ay galeen ciidamada Somaliland markii laga qabtay Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys. Maxay tahay arrintaasi? Markan waxay rinji ku qarinayaan calaamadaha iyo lambarada tixraaca leh ee sanduuqyada hubka loogu keeno oo markaasi u muuqata in dowladda Jabuuti ay arrintaas caddeymaha ah ee horey loogu helay walaac xooggan ka muujisay. Sidaa daraaddeedna waxaa ciidamadan ay marinayaan rinji dhammaan tixraacii la heli lahaa ee hubka iyo sanduuqa uu ku jiro waddanka laga keenay. Waxaana la sheegay in markan ay ciidamada Somaliland doonayaan xitaa haddii hub laga qabto inaan la aqoonsan halka laga keenay. Marka tusaale ahaan aan dib ugu laabano Gooja Cadde, sanduuqyo waaweyn oo hub tiro badan uu ku jiro ayaa la helay, waxaana caddeyn noqotay in sanduuqyadaasi laga keenay dhinaca Jabuuti. Hadda waxay tirtirayaan dhammaan hubkaasi iyo tixraaciisa, waxayna ka dhigayaan sanduuq iska caadi ah, taasi oo micnaheedu ay tahay haddii lasoo weeraro oo laga qabto aaggaasi in micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ay doonayaan in iyaguna ay meesha ka saaraan in macluumaad dheeraad ah laga helo aaggooda. Somaliland ayaa waxaa madaxweynaheeda uu ku hanjabay in uusan seexan doonin oo uusan meel kale aadi doonin ilaa dib loogu soo celiyo gacantiisa Laascaanood, Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys. Dhinaca SSC ayaa iyaguna diyaargarow xooggan wada, waxaana ay u gudbiyeen dowladda Soomaaliya ashtaka xooggan oo ku saabsan in qalalaaso iyagu aysan wadin, laakiin qalalaasaha dhinaca Somaliland uu ka socdo. Waxaana ay tilmaameen in la joogo xilligii la iska qaban lahaa Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay dowladda Soomaaliya inay uga baahan yihiin sida maamul goboleedyada kale ay ula dhaqmaan inay ula dhaqanto dowladda Khaatumo, haddii kalena ay taageero u raadsan doonaan cid kasta oo ka caawin karta in Somaliland deegaanadeeda aysan soo dhaafin oo aysan gudaha u soo gelin deegaanada SSC. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan dowladda Eritrea oo haatan xurguf xooggan ay kala dhexayso Ethiopia inay ballan qaaday in ay qaadayso tallaabo xooggan oo ka dhan ah Somaliland iyo Ethiopia, islamarkaana ay hubeyn doonto dadka reer SSC oo xilligan dhabarka jebiyey Somaliland, islamarkaana qorshaha dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia ayaa salka ku haya in Ethiopia ay hunguriyeysay in badda.
Eritrea ay kula daarato oo ay ciidamo u tababaratay goor sii horeysay. Laakiin Eritrea arrintaasi way iska diiday oo waxay sheegtay in bad Ethiopia iyo Eritrea ay wada isticmaali karaan, meeshaas aysan ku oolin oo aysan u baahnayn in Ethiopiyaanka ay bad la isticmaalaan. Inkastoo ay u badan tahay in Ethiopia ay qaadan doonto baddeena, annaguna aan iska hurudno oo qabyaalad iyo dhibaato kale ay nahareeyeen, haddana waxaa muuqata in gebi ahaanba Ethiopia ay xilligan isha ku hayso waxa ka socda mandiqada Geeska Afrika, islamarkaana arrinta SSC ay qayb ka tahay. Dowladda China ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u daneynaya reer SSC, waxaana dowladda China ay sheegtay in SSC ay saxan tahay marka loo eego Somaliland oo xiriir la leh Taiwan oo ah gobol ka tirsan Chinaha, laakiin aaminsan yihiin dadkiisa inay ka go'een guud ahaanba waddankaasi, aqoonsina aan ka helin caalamka. Waa Somaliland halka ay ka taagan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kale. Haddii ay dhacdo in dowladda Eritrea ay taageero buuxda u fidiso dowladda Khaatumo, waxay micnaheedu noqonaysaa in reer Khaatumo oo hadda hub badan ka qaniimaystay Somaliland ay sii laba jibaari karaan hubka intaasi ka tirada badan, ayna iska difaaci karaan weerarada uga imaanaya Somaliland. Qaar badan oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland ayaa la sheegay inaysan ogoleyn in dagaal kale la qaado, maadaama dagaalkii koowaad ay ku soo jabeen ciidamadooda. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen in gogol nabadeed uu fidiyo, cid kasta oo ka caawin karta wadahadalka waxgaradka iyo hoggaanka SSC-na uu raadiyo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi arrintaasi wuu ka soo horjeestay, isaga oo tilmaamay inuusanba garanayn sabab xilligan wadahadal uu u raadiyo, islamarkaana uu u baahan yahay oo keliya aargudasho iyo wax kasta oo uu ku samayn karo in uu ka hortago dhibaatooyin uu sheegay in loo geystay ciidankiisa oo ay u geysteen Puntland iyo dad ka soo jeeda SSC. Muuse Biixi Cabdi waxa uu diidan yahay gebi ahaanba waxa la yidhaahdo SSC oo uu markaasi sheegay inaysan xilligan shaqayn karin, islamarkaana dhulkaasi dhul Ingiriis uu gumaystay uu yahay, awoowayaashiisna ay Ingiriiska kula dagaalameen, sidaa daraaddeedna la joogo xilligii dhulkaasi gacanta Somaliland dib loogu soo celin lahaa. Beesha caalamka ayaa horey uga daashay Muuse Biixi Cabdi una sheegtay wax kasta oo xal ah, laakiin waa uu diiday. Sidaasi la mid ah arrimaha gudaha, odayaal iyo culimo ka hadashay arrinta SSC ayaaba qaarkood xarig loogu daray, halka qaarna ay isaga baxsadeen deegaanada Somaliland. Lama oga dhaqdhaqaaqyada socda ee Somaliland xaggeeda ama Eritrea xaggeeda waxa ku soo kordhi doona, laakiin markii ay xogo ku soo kordhaan dadka ugu horreeya ee maqli doona idinka ayaad noqon doontaan. Muuqaalkan inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.